Bismi illahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Balidhiig, goobta ee halkan aad iyo aad marka ugu horreysa waxaan ugu soo dhowaynaynaa madaxda sharafta leh ee ka socota xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degmo ee kala gedisan iyo heer gobolba. Aad iyo aad iyo aad baan marka hore dhammaantiin idinku soo dhowaynaynaa Balidhiig iyo intaa xukunto iyo soona Hawd oo dhan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Marka xigta, halkan waxaa ka socotay waa maalintii afraad ee diiwaangelintu ay ka socoto. Sacaadat alwasiir, waxaanu idiin sheegaynaa iyo mudane guddoomiyaba in shaqadu ay bilaabantay shalay iyo maanta, sababtoo ah dibudhac markii hore dhacay oo dadku uu islahaaba maadaama abaartaas iyo biyola'aanta intaas leega ay jirto, diiwaangelintaa xukuumaddu dib bay idinka dhigi doontaa iyo axsaabtu, maadaama duruufo yacni jiro oo dalka ka jira ay saamixi waayeen in dib loo riixo. Markii ay qasab noqotay in dadkii galo, waxay noqotay in loogu tago 135 kilomitr qofka ugu sokeeya ee reer Balidhiig, 135 kilomitr qofkii ugu sokeeyey reer Balidhiig ee halkan ka guuray iyo deegaanka xuduudka iyo waxa ka hooseeyana kaba sii badnaadeen. Maxay tole 135 kilomitr loogu tegey. Dabeedna waxay timi in laba habeen ama habeen iyo bar uu qofkii soo socdo. Marka dadkii intii ugu horraysay ee Hawd laga soo raray waxay timi shalay, intii dambena waxay timi maanta. Sidaa aawadeed, maadaama ay duruufta baaxadda leh oo aanu qaranka oo dhan kaga duwannahay ay jirto, waxaanu codsanaynaa oo si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaynaa, qaranka Somaliland oo dhan uga codsanaynaa, komishanka doorashooyinka iyo axsaabta qaranka iyo xukuumadda baan ka codsanaynaa, haddii Alla ka dhigo, idinkuna wasiir aanu idin faraynaa oo idinka codsanaynaa in aad noo kordhisaan muddada, weliba in ka badan inta gobollada Somaliland loo kordhiyey, maadaama aanu ka duruuf badan nahay, maadaama dadkayagu ay ka fog yihiin, maadaama duruufaha saarsaaran ee tirada badani ay jiraan, goobahana in naloo kordhiyo haddii Alla ka dhigayo, wakhtigana in naloo kordhiyo in ka badan inta gobollada, sababtoo ah waxa aanu dheernahay duruuftaas. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Rasuulillaah, saaka oo aan dhul badan soo marray, iminkana aanu joogno Balidhiig oo runtii aad loogu farxo sida dadku ay u muuqdaan, dadaal badan loogu jiro, siday noo sheegeenna gawaari badanna ay soo socdaan. Marka hore waa hambaliyo, mar labaadkana waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel walba heegun jiro. Goobahan soo marray amniga ugu horreeya, Ilahay idinka jasaaysiiyo komishinka qaranka iyo maamulka degmada iyo gobollada oo runtii ayaguna aad u dadaalay, dadka oo duruufaada ku jira oo meel dheer ka imanaya oo u adkaysanaya kuyugii fadhiya, dumar carruura wata. Waxa weeyaan raqba waa ku rageed baa la yidhi. Duruufaha hadba taagan baa waqtiga salaadeeda la tukadaa. Xaaladdaa lagu jiro waxaynu u baahanahay haddana inaynu codka ugu badan aydu keentaan. Ilahay idinku garago, waan mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mas-uuliyiinta kala duwan ee aanu u nimid ee sida ballaadhan ee quruxda badan noogu soo dhoweeyey degmadan Balidhiig. Waxaanu ka markhaati kacaynaa in duruufo adag iyadoo lagu jira aad dadaalaysaan, muxuu ahaa komishinkii doorashooyinkuna uu shaqadiisii gudanayo, dadkii muwaadiniinta ahaa ee abaaraha iyo duruufaha laga muxuha laga soo sheekeeyey ay ku dhaceenna ay qaadanayaan kaadharka. Waxaanu ku boorinaynaa uun intaa la xoojiyo haddii Ilaahay ka dhigo, baahiyaha iyo duruufahana sidaa aadna farteen muxuu ahaa wafdigan iyo xisbiyada iyo komishinka waa ula noqonaynaa gobolka jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan runtii aad iyo aad idinku hambalyaynaya guddoomiyaha iyo maamulka degmada Balidhiig sida qurux badan aad noogu soo dhoweyseen wafdigan uu hogaaminayo wasiir Jaamac iyo guddoomiyaha xisbigu. Waan dareensannahay duruufaha degmada ka jira ama eriyada ka jira ama gobolka o dhan ka jira. Waxaanu dareensannahay in dhibaato badan ay taagan tahay. Hase ahaatee, waxaasoo dhan innagoo u babacdhigayna Eebbe subxana wa tacaala dartii oo doonayna inaan geedi socodkan dimuqraadiyadda aynu yegleelaynaa aanu dib inooga dhicin, ayaa waxay nagu qasabtay inaynu marxaladdan ama duruufahan aynu ku jirno in aynu sideeda u waajahno oo sideeda mataqaanaa aan u gallo. Aad iyo aad baan uga xunnahay siday wax u socdaan. Waa Eebbe subxana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu marka ugu horaysaba uu barwaaqayo, roob inoo shubo. Mar labaad, dowlad ahaan iyo qaran ahaan iyo xisbi ahaan waxaan idiin sheegaynaa in duruufahan aad ku jirtaan la wada daraysan yahay, in insha Allahu tacaala maanta aad maqli doontaan in goobo la kordhiyo fara badan, inaad maanta maqli doontaan wakhtigoo la kordhiyey.
Oo duruufahan inagoo ku bays garaynayna in la tixgeliyo. Shalay oo dhan xisbiyadu, saddexda xisbiba, ay heegan ugu jireen sidii ay u kordhin lahaayeen, ay muddo inoogu dari lahaayeen. I think in ilaa 7 casho ah marka la isku daro iyo goobahoo lagu taxo oo dhowr iyo 12 noqon doono, insha Allahu tacaala. Dartii baynu maanta rajaynay in laynagu dhawaaqa. Se ahaatee, waxaynu doonaynaa inaynu u babac dhigno duruuftan. Haddii ay maanta aynu wax iska keen dhimaan, beriba iskama keen dhibi karto. Waa wax soo noqnoqon doona. Diiwaangelintu istaagi mayso, insha Allah. Doorashada madaxweynaha soo dhow diiwaangelintu dib bay u furmi doontaa. Hase ahaatee, waxaa maanta reer Balidhiig iyo gobolkaba inagu qasab ah in aynu u dareero sidaynu soo dadka u guri lahayn, inaynu u dareero sidii aynu dadka u badin lahayn. Waxaan maqlayaa oo iminka halkan ka maqlayaa in ilaa shalay 700 qof ay soo register gareeyeen, ilaa 400, 500 qof ay yimaadeen. Iminkana aynu rajaynayno dad ka fara badan ay iman doonaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa oon guul idin leenahay maamulka degmada, runtii dadaalka fara badan aad samayseen iyo guddiyada aad samayseenba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo even xisbi mucaarad ahaan, xisbiyada mucaaradkaa shalay u hadlaayay Balidhiig iyo gobolka Togdheer oo isku dhan, xisbiyada mucaaradka ah iska daa innaga oo mataqaan xisbi xaakim bay ahay. Marka waxaan rajaynaynaa in aynu guul iyo tiro badan aynu keenaa laynaga rajaynaya Eebbe subxana wa tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Warku waa iska koobanya, waa intaa la yidhi. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa deegaanka iyo degmada Balidhiig sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay waajibaadkoodii u qabsanayaan sida quruxda leba. Waxaa uun muhiim waxa weeyaan, waxaanu ku dardaarmaynaa oo xukuumad ahaan aanu ku dardaaraynaa deegaanka iyo mujtamaca reer Somalilandba iyo Balidhiig oo aanu maanta joogno in laysku dayo in qofku xuquuqda dastuuriga ee uu leeyahay inuu guto, oo ah inuu helo kaarhkaa isdiiwaangelinta, si berrito uu xuquuqdiisa dastuuriga ah ee doorasho uu u guto, oo kuu doonayana uu ugu doorto baarlaman, kuu doonayana uu ugu doorto degaanka. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, xuquuq xoolahaaga waa la bixiyaa, laakiin xuquuqdaada lama bixiyo. Xuquuqdaa in lagu fara adeego, isku baraarujisaan, aanay inaga khasaaroobin cod meelaha lala fadhiistay ama la keeni karayey oo baaqday. Sidaasaan inagu intaasu baan ku soo koobaya.